Halkani waa markaska weyn ee Macalin Shukri faraciisa magaalada Oodweyne. Markaskaas oo ka mid ah maraakiista ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee bixiya aqoonta diiniga iyo culumta afka Carabiga ayaa dhowaan laga furay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana aynu warbixinteennan ku eegaynaa hannaanka casriga ah ee u shaqeeya markaskani iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay maraakiista kale ee ka jirta magaalada Oodweyne.
اللهم إنا نسألك علما نافعا. الحب ذو العصف والريحان. الهدى هدى الله.
فتح بهت.
Macalin Shukri ee magaalada Oodweyne oo ka mid ah maraakiista bixiya aqoonta barashada Qur-aanka Kariimka, culumta afka Carabiga iyo midda Islaamiga ayaa ka duwan hannaanka wax loo barayo ardayda maraakiista kale ee ka jira magaalada. Waxaana markaskani uu curiyey hab iyo hannaan lagu xifdinayo Qur-aanka Kariimka muddo 2 sanno ilaa 3 sanno ah, taasoo ah hannaan cusub oo u dejisan markaska, sida uu noo sheegay maamulaha markaskaasi Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Haddaba maxaa uu yahay habkaasi?
Macalin Shukri waa ghaniyun can atacriif. Waxa weeye sheekhu beledkii halkan buu ahaan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo. Markaa sheekhaasuu markisku la magac baxay, markis Macalin Shukri baa la yidhahdaa. Wuu ku cusub yahay deegaankan, kuma cusba, laakiin dub baa looga furay oo waxa uu cusub yahay marka loo eego in dub loo furay. Walaalayaal, markisku wuxuu ka kooban yahay qaybo. Qaybihiisa waxaa ka mid ah qismu taxfiid alqur'aan wa tarbiyatu naashi'iin, qismu alijaaza wa kutub tajwiid iyo qismu alkibaar. Haddaan insha Allahu tacaala midhmidh u qeexo, qismu taxfiid alqur'aan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in ubadkaa yaryar ee da-da yar lagu beero oo magaranaysaa qarsi lagu sameeyo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u xifdiyi lahayn u xifdiyi lahaayeen. Qaybtanu laba qaybood bay u qaybsantaa. Ardayga qofka marka la keeno, ardayga la keeno madrasada uu kusoo biiro, inuu higaada garanayo oo higaadda uu ka dhisan yahay iyo higaadda inaanu ku dhisnahayn. Haddii higaadda uu ka dhisan yaho, ardaygaas uu yahay arday ma garanaysaa dhisan oo higaadiisu ay fiican tahay, qur'aanka loo dhigaa. Haddii kalena higaadda ayaa ma garanaysaa ardayga laga soo dhisaa. Waxaa xusid mudan arday higaadda aan aqoon oo magaranaysa higaaddiisu aanay dhisnayn, alqiraa'a walkitaaba aan ka dhisnayn, in qur-aan loo bilaabo markiiska magaranaysa caadadiisa iyo dhaqankiisa ma aha. Ardayga marka laga dhiso higaadda ayuunbaa qur-aanka loo dhigaa. Waxaa kaloo xusid mudan ardayga higaadda intuu ku dhiganayahay inay magaranaysa xadidan tahay, ugu badnaan 8 bilood, hadday sii fogaatana sanad ayaa loogu talagalay. Ardayga alif looga qaaday ee magaranaysaa bilowga taagan inuu magaranaysaa ku higaadda ku barto oo higaadda magaranaysa dhinacuu isaga duwo. 8 bilood waa inuu ardaygaas uu ahaadaa mid magaranaysaa qur-aanka halkuu doona akhrisan karaya markuu magaranaysaa higaadda u dhigto. Higaaddaa kadib ardayga qur-aanka ayaa loo bilaabayaa. Qur-aankuna wuu xadidan yahay intuu ardaygaas magaranaysa uu ku dhiganayaa. Waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inuu 3 sano ardaygaas qur-aanka xaafidu qur-aan uu ku noqdo oo qur-aanka magaranaysaa ardaygaas uu kal faatixa ugu qabto 3 sano, sanadkaa higaada iyo oo magaranaysa higaada uu kaga soo baxay iyo 3 sano uu qur-aanka ku dhex jirayo. Markaanu sidaa leenahay, mid baa ka horeyn kara oo ma garanaysaa isagu dee 2 sanoba ku dhammayn kara ama sanad iyo wax. Mid baa ma garanaysaa gaari karo oo inta aanu takhtiidka ma garanaysaa. Ismulijaaza waxa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu ehelu noqdo, sii dhigi karo ayaa ma garanaysaa loo banaynaya. Waxyaabaha laga rabo waxaa kamid marka hore ardayga tasxiix wax la yidhahda la marinayaa, muqaabalo wax la yidhahda la geynaya, macallimiin baa ka eegeysa, cardi wax la yidhahda marka dambe ardaygaasu sameynaya, 30-ka jisi qur-aanka laga dhegeysana uu bandhigayaa. Cardigaa kadib waxaa loo banaynaya ma garanaysaa ijaasa wax la yidhahda la siinaya. Ijaasa waxa weeye macnaheedu macallinkaaga laga bilaabo ilaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam can Jibriilin can rabbihi. Marka waxaad noqonaysa qof qur-aankiisu abtirsanayo.
Markaska Macalin Shukri ee magaalada Oodweyne waxa uu noqday xarun muhiim u ah bulshada, Oo ardaydu ay ka helaan waxbarasho tayo sare leh. Hanaankan cusub ee waxbarashada ee markaskaasi dejiyeyna waxa uu wax weyn ka beddelay qaabkii hore ee wax loo baran jiray, taasoo keentay inay ardaydu si dhaqso ah u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.